Innaa ilayhi wainaa ilayhi raajicuun. Qaar ka tirsan wariyaasha kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa tacsi tiiraanyala u diray guud ahaanba qoyskii, qaraabadii iyo saxaafadda Somaliland uu ka baxay Allaha u naxariistay wariye Cabdilqaadir Ciidbe oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daaqati mowt. Waxaanu maanta halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkeen Cabdiqaadir Maxamed Ciid Bay oo ka mid ahaa wariyaasha rogcadaaga ah ee ka howlgala dalkan Somaliland. Waa geeri naxdin leh, dhammaanteenna waanu wada dhimanaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inaa ilaahi wainaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa walaalkeen oo ka mid ahaa baada saxaafadda, Cabdiqaadir, oo ka tirsanaa shabakadda Hadhwanaag News. Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa saxafiyiinta waaweynaa ee asaaska ama rugcaddaa rukumada u dhigay saxaafadda Somaliland. Guud ahaanba waxaan ka tacsi uga daranay eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan bahdii saxaafaddu ka tirsanaa.
Innaa ilayhi wainaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Runtii waxaan halkan tacsi tiiraanyana uga diraynaa guud ahaan qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba bacda saxaafadda Somaliland ee uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, marxuum Cabdilqaadir Maxamed Ciid Bey oo runtii ka mid ahaa haldoorkii ama asaasayaashii saxaafadda Somaliland.
Allaha u naxariistay. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraayada uga diraynaa, anagoo ah bahda suxuufiyiinta gobolka Togdheer, wariye Cabdilqaadir Maxamed Ciid Baay oo ka mida warbaahinta rukunada adag ee dalkani Somaliland ahaa, suxuufiyiintii qoraaga ahaa ee ruugcadaaga ahaa ee dalka Somaliland ee ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa, oo saaka 4tii subaxnimo ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi, Allah u naxariistee, weriye Cabdiqaadir Maxamed Iid Bay oo ka mid ahaa tiirarka rukunada ugu adkaay saxaafadda Somaliland iyo guud ahaan saxaafadda afka Soomaaliya ku hadashaba.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.